مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca oo taarikhda nagu asteysan tahay 2da bisha labaad 2022da. Waxay noo tartami doonaa fasalka 11aad iyo fasalka sideedaad B. Haddii aan ku hormarno fasalka 11aad, arday u tartamaysa magacyadooda: Aadan Xasan Cabdi, Caayishe Ismaaciil Muxudiin, Cali Mire Daahir, Faadumo Ibraahim Xaashi, Liibaan Ibraahim Xaashi, Maxamed Cabdicasiis Xuseen. Halka fasalka sideedaad B inoo tartami doonana waxaa ka mid ah ardayda Faa'iso Cali Maxamed, Maa'ido Saciid Cali, Maryan Maxamed Xuseen, Safiya Cabdiqaadir Cali, Salmo Maxamuud Xasan, Sumayo Maxamed Axmed, Sumayo Xuseen Maxamed. Labada fasal ee tartamaya ee nambarada ay qabsan doonaan waxay kala noqon doonaan, haddii aan ku hormaro fasalka 11aad, nambarada aad qabsan doontaan meel gooni ku calaamaysta: 100, 192, 194, 196, 198, 200, 202, 206, 208, 210, 213, 215. Halka fasalka sideedaad B nambarada ay xulan doonaan ay noqon doonaan insha Allah 167, 170, 173, 174, 176, 178, 179, 180, 181. Nambarada marka ay xulan doonaan ardayda fasalada tartamaya waxay noqon doonaan, cidda su-aashay ku hormari doonto waa nambarka toddobaad iyo nambarka sideedaad. Fasalka sideedaad, nambar xusha.
وبين أنصار بخير وآم فاسلك.
Labada fasal, fasalka 11aad iyo fasalka sideedaad B, nambarada ay kala qabsadeen waxuu ahaa waa 7 iyo 8. Fasalka sideedaad waxay qabsadeen nambarka sideedaad, halka fasalka 11aad ay qabsadeen nambarka toddobaad. Su-aashu waxay ku bilaaban doontaa fasalka 11aad oo qabsaday nambarka toddobaad insha Allah. Fasalka 11aad, nambar qabsashada waqti ma laha, soo dhowaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magaca Liibaan Ibraahim Xaashi kana socdo tartamayaasha fasalka form 3, lambarkaan soo xulin wuxuu noqonayaa lambarka 200aad.
Bismillaah. Tartamayaasha fasalka form 3 nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada tarbiyada, waxayna u dhacaysaa sida tan: Carif alqur'aan alkariim, carif alqur'aan alkariim, carif alqur'aan alkariim. Waxaan rajaynayaa fasalka 11aad in aad garateen su-aasha la idin weydiiyey, aadna ka soo jawaab celin doontaan insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo taws xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya.
Anoo magacayga Aadan Xasan Cabdi kana socda fasalka 11aad, su-aasha nala weydiiyey haddaan isku dayo: huwa kalaamullah almunazal calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam bilisaanin carabiyin mubiin.
Su-aashii tarbiyada ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka form 3 jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Salim Maxamuud Xasan, kana sideed B, lambarkaa qabsanaya waa 173.
Tartamayaasha fasalka sideedaad lambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada tiknolojiga. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: magacow afar ka mid ah lidfayrasyada ugu caansan dunida. Haddaan mar labaad idin kugu celiyo, tartamayaasha fasalka sideedaad, su-aashu waa su-aal tiknolojiya ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: magacow afar ka mid ah lidfayrasyada ugu caansan dunida. Mar saddexaad idin kugu celiyo tartamayaasha fasalka sideedaad, su-aashu waa su-aal technology ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: magacow afar ka mid ah lidfayrasyada ugu caansan dunida.
War tawfiiq israacdiyo midnima lagu tanaday, walaalihii istaageersada guul tilmaansaday, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Ninbatiisa mooye hadduu wada jirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane. Tira magac u yaalay noqdaanaan tayalahayne, cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansadaye, tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Maxamed Xuseen, kana socota fasalka sideedaad B. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waa McAfee, Avast, Symantec iyo Bitdefender.
Su-aashii teknolojiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka sideedaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي.
Halkaas waxaa inoogu soo gabagaboobay qaybta koowaad ee tartanka. Inta aan natiijada shaacin ka hor, marka hore waxaan dhegeysan doonaa codadka ee taageerayaasha fasalada kala duwan ee aan kusoo dhowaano barnaamijkaas.
مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillaah, anigu magacayga Cali Mire Daahir. Maanta oo Arbacaha oo taariikhdan ay ku beegan tahay 2022-da bisha labaad 2-deeda, waxaa maanta oo tartamaya labada fasal oo kale ah fasalka sideedaad B iyo fasalka form 3. Anagoo fasalka form 3 ah ku rajeynayna guul wacan, sidaas iyo nabadgelyo. Salaam.
بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق.
Bismillaah, magacaygu waa Faa'iize Maxamuud Cali oo ka socota fasalka sideedaad B. Maanta oo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2022-da, waxaa inala tartamaya fasalka naga weyn ee fasalka form 3. Annagoo ah fasalka sideedaad B, waxaa rajeynaynaa guul wacan. Form 3 waxaa leenahay is soo adkeeya.
تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Bismillaah, anigoo magacaysu Caade Axmed Cali, kana socotay fasalka lixaad. Maanta ay Arbaco tahay, taariikhna ay ku beegan tahay 2da bisha labaad, waxaa inoo tartamaya fasalada kale ah sideedaad B iyo form 3. Haddaan ahay bahda lixaad isku duwan, codkeena waxaa siinaynaa form 3.
نحو العلا أقدامي، العلم نور والظلام تأخر.
Bismillaah, anigoo ah Ibraahim Xasan Ibraahim, kana socda fasalka toddobaad ee. Maanta oo ah Arbaca, waxaa inuu tartamaya fasalka form 3 iyo fasalka sideedaad B. Waxaan halkan keena ugu shubaynaa anigoo ah bahda toddobaad ee isku duuban fasalka sideedaad B.
يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Anigoo ah Ramla Cabdirasaaq Muuse oo ka socda fasalka toddobaad B. Maanta oo Arbaca ay bisha ku beegan tahay 2da bisha labaad 2022-da, waxaa inoo tartamayo fasalada kale ah form 3 iyo sideedaad B. Haddaan nahay bahda toddobaad B, waxaan codkeena u shan sideedaad B. Guul wacan.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب.
Bismillaah, anigoo magaca yahay Ayuub Xasan Isaaq, kana socda fasalka sideedaad ee. Maanta Arbaca ay tahay, taariikhdana ku beegan tahay 2da bisha labaad 2022-da, waxaa meesha inoogu tartamayo fasalka sideedaad B iyo form 3. Haddaanu nahay fasalka sideedaad ee, codkeen waxaa ugu shubaynaa sideedaad B. Guul wacan, insha Allah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة.
Bismillaah, anigoo magacayga Axmed Salaad, kana socda fasalka sagaalaad ee. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamayo fasalka sideedaad B iyo form 3. Haddaanu nahay bahda sagaalaad ee, waxaan codkaysiinayna form 3. Guul wacan.
نحو العلا أقدامي، العلم نور والظلام تأخر.
Magacaygu waa Zamzam Mahad Cali, dhigatana ardayda fasalka sagaalaad B. Maanta oo Arbaca waxaa noo tartamaya fasalka Sideedaad B iyo form 3. Haddaan nahan bahda fasalka sagaalaad B, waxaan codkeena ugu shubnay sideedaad B. Guul wacan insha Allah.
إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, magacayga waa Fataax Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda dhigata fasal form 2. Maanta waa Arbaca, taariikhduna ku beegantahay 2da bisha labaad 2022da. Waxaa inoo tartamaya labada fasal oo kale ah fasalka form 3 iyo fasalka sideedaad B. Haddaan nahay bahda fasalka form 2, codkeena waxaa uu sheegaynaa walaalada naga weyn ee fasalka form 3.
أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا.
Magacayga waa Cumar Cali Gaas, ka socda galaaska form 4. Maanta Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2022da. Waxaa halkan igu tartamaya labada galaas kala ah fasalka sideed B iyo fasalka form 3. Haddaynu nahay galaaska form 4 oo isku duuban, codkeena ugu shubaynaa galaaska form 3. Guul wacan.
وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل.
Halkaas waxaa noogu soo idlaaday qaybtii dhegeystayaasha taageerayaasha fasalada kala duwan. Haatan waxaan gudbi doonaa inaan shaacino markaasi natiijadii ee kusoo kala idlaatay qaybta hore ee tartanka. Ugu horeyn waxaa su-aalaha lagu bilaabay fasalka 11aad. Waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxa ay ka jawaabeen ama ka warceliyeen laba su-aal ka mid ah, waxayna hareermareen laba ka mid ah. Halkaas waxay ku haystaan wadarta guud oo qaybta hore markaasi afar dhibcood. Halka sideedaad B la weydiiyey afar su-aal, kana jawaabay ama ka warceliyey dhammaan su-aalihii oo dhan la weydiiyey. Halkaas waxay ku haystaan sideed dhibcood. Qaybta hore marka waxay ku soo idlaatay waa 8 iyo 4. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta xigta.
قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.
Haatan waxaan soo gaarnay waa gabagabada iyo gunaanudka. Inta aanan natiijada ugu dambeyn aanan shaacin ka hor, isbuuca soo socdo, Arbacada soo socoto, waxaa inoo tartami doonaa labada fasal kale ah toddobaad B iyo sagaalaad B, insha Allah. Waxaan shaacin doonaa natiijada ugu dambeyso oo markaasi ugu dambeyn ah natiijada hadda maanta ku dhammaatay. Fasalka 11aad oo qaybta hore haystay afar dhibcood, haddana helay afar dhibcood. Halkaas waxay ku haystaan sideed dhibcood wadarta guud. Sideedaad B oo marka hore haystay sideed dhibcood qaybtii hore, haddana helay laba dhibcood. Halkaas waxay ku haystaan iyagana wadarta guud 10 dhibcood. Guushana waxaa halkaas ku raacday fasalka sideedaad B. Inta aan ku kulmi doono Arbacada soo socota, insha Allah, sidaas iyo kulanti wanaagsan.
منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرضي.